Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah xariga looga jaray Bulsho Development Bank oo ah bangi casri ah islamarkaana bixin doono adeegyo maaliyadeed oo horumarsan, kaas oo ka shaqeyn doona kobcinta dhaqaalaha iyo maalgelinta wax soo saarka dalka, sida ay madashu ay ka sheegeen hormuudka bangiga. Bulsho Bank ayaa waxa uu si gaar ah diiradda u saari doonaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageeridda qeybaha lafdhabarka u ah dhaqaalaha Soomaaliya sida xoolaha, beeraha, kalluumeysiga. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato, dhaqanka Soomaaliyeed iyo hoggaanka guud ee bangiga ayaana ka qayb galay munaasabadda daafurka. Maamulaha bangiga Cusmaan Cali Adde Xalane oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ujeeddada loo aasaasay bangiga ay tahay in la abuuro hay'ad maaliyadeed oo si gaar ah u taageerta wax soo saarka gudaha, islamarkaana fududeysa helista maalgelin tayo leh oo waxtar u leh ganacsatadii bulshada.
Anigoo ku hadlaya magaca Bulsha Development Bank, inaan maanta halkaan idinku soo dhoweeyo guud ahaan mujtamaca halkaan isugu yimid oo qiimaha badan. Bangiga Bulsha Development Bank, sida aad ka warqabtaan, wuxuu ka mid yahay bangi cusub oo kusoo biiray finance sectorka waddanka. Waddan kastana waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku hormaraa hadba sida uu u horumarsan yahay finance sectorkooda, maaliyadda. Adduunyada waxaa lagu kala hormaray waa dhinaca maaliyadda. Haddii maaliyaddu dhisan tahay oo ii sheeg ay si saxa u sameyso maalgelinta, waddanka oo dhan a horumari kara. Marka waxaa sharaf iyo karaamo ii ah bangigii ugu horreeyey oo 2009-kii sida banka u shaqeeya, kuwii xawaaladaha marka laga reebo, sida banka u shaqeeya wax ka furay. Maantana bangigii 14aad oo aan qeyb ka ahay inaan wax ka furo sharaf iyo karaamay ii tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu bangiga Bulsha inuu kusoo kordhin doono finance sectorka waxyaaba badan. Bangigu waa bangi digital ah, waa bangi rabo inuu maalgeliyo sectaro fara badan oo ay ugu horeeyaan development sectorka.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka tirsan bahda dhaqanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey furitaanka bangiga, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah oo kor u qaadaysa kalsoonida iyo horumarinta bulshada.
Alhamdulillah wasala calaa sayidina Muhammad wala alihi wasalam. Wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha bangiga dhexe, mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha guud ee bangiga, madaxda bangiyada, ganacsatada, guud ahaan kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee maanta xafladan kasoo qaybgalay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahu mahad celinaa, kadibna intii yani kasoo qayb gashay ay madaxda ugu horeeyaan. Waana ku faraxsanahay maanta wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha bangiguba inay Suuqbacaad joogaan. Aaday u mahadsan yihiin, waa soo dhaweynayna. Waxay ma tahay astaamaha iyo maaragtay calaamadaha muujinaya amniga iyo maaragtay Allah noo kordhiya iyo ammaanka magaalada ka jira. Marka waa soo dhaweyneynaa Bulsha Development Bank, waa soo dhaweyneynaa. Waa bangi muddo la sugaayay, waa bangi loo oomanay. Waxaan rajeyneynaa in bangiyada kalena ay soo dhaweeyaan, ganacsataduna inay maaragtay gacan iswada siiyaan. Marka kulligeena waa gacan taaganaha, waana garab siinaynaa, waana maaragtay soo dhaweyneynaa.
Guddoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac ayaa sheegay in ku biirista Bulsho Development Bank bangiyadii horey u jiray ay xoojin doonto wada shaqeynta hay'adaha maaliyadeed, islamarkaana sare u qaadi doonto hufnaantii tayada adeegyada bangiyada dalka.
Waa naga mid, waana soo dhaweyneynaa. Hadal badan ma jiro maanta, waa farxad iyo soo dhaweyn iyo hambalyo. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan idhaa hambalyo bangigan cusub. Waxaan ka rajaynaynaa hal qodob baan rabaa inaan ku daro oo keliya ah, inaan ka rajaynayno bangiyada cusub soo biirayo waxaa ka fiican in bangiyada isku biiraan. Marka maadaama guddoomiye ugu horreyn yahay, inuu isku dayo inuu bangiyada isku keeno oo aan u diyaar garowno bangiyada adduunka imaanaya. Marka in laba laba iyo saddex saddex inaan isugu biirnaan rajaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha rugta ganacsigii warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa rajo weyn ka muujiyey in bangiga door muuqda uu ka qaato kobcinta dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo oo cusub.
Bangiga cusub ee Bulsha Development Bank oo runtii ah bangi magaciisa aad ka dareemeysaan inuu yahay bangi bulshadeena u adeegi doona, iyo guddoonkiisa oo hadda Laga dhawaajiyey oo nin cusub aan ahayn, sida hadda Shirwac ka dhawaajiyey oo ahaa guddoomiyaasha ugu horreeya bangiyadana ahaa, haddana maantana kusoo biira isagoo bangi hogaaminaya bangiyada. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Bangigaasna waxaan ka rajaynaynaa magaciisa isoo ogyahay inay is yeeshaan. Waan idiin hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay bangigaas. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii ganacsatada Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin samata bixinta dalkeena. Markii dowladdii ay naga burburtay kadib, waxay dib u bilaabeen in ay ganacsiga oo dibadaha oo dadkeena wax badeeca oo dibadaha laga keena aysan jirin, in dibadaha badeecadii loo doono.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud ayaa ku bogaadisay bangiga inuu si gaar ah diiradda u saarayo maalgelinta kheyraadka dalka, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Ilaahay hantidiina idiin barakeeyo. Bangigana waa soo dhaweyneynaa. Annaga bulshadaan matalnaa, bulshada waxaa maaragtay faa'iidadooda ku jirta inay bangiyada u bataan oo investmentiga bangiyada ay bixinayaan lagu tartamo oo rateka markaasna laga yareeyo shacabka. Waayo hadday bangiyada yar yihiin, markaas waxaa ka imaanaya meeshaas inuu limit jiraayo oo ratekana uu lagu cusleyn karo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan soo dhaweyneynaa bangiga Bulsho inuu bangiyada kusoo biiray. Bangiyo kaloo soo socda hadday jiraanna waa soo dhaweyneynaa, waayo bulshada hadhowti inay u tartamaan oo rateka laga yareeyo ayaan rabnaa annaga, sida danteena ay ku jirto. Waxaan leeyahay maaragtaye soo dhawaada.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa bangiga ku dhiirigeliyey inuu door firfircoon ka qaato xoojinta nidaamka maaliyadeed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, isagoo soo dhoweeyey furitaankiisa.
Maanta waa maalin farxad, waa xaflad wanqalka ama xadhig jarka bangiga Bulsho oo af Ingiriisina lagu yidhaaho Bulsho Development Bank ama bangiga horumarinta Bulsho. Ayaynu dhammaanteen maanta halkan u fadhinaa inaynu la dabaal degno ganacsatadii maalgashatay. Dalkeennu wuu u baahan yahay runtii bangiyo. Bangigan gaar ahaan sida ka muuqata qorshihiisa ganacsi ama business plankiisa, waa bangi doonaya inuu gaar ahaan ugu takhasuso horumarinta iyo productive sectorka, sidii halkan ka sheegay Xalane, guddoomiyaha bangigu. Waa area loo baahnaa runtii, aad moodo bangiyada kale badanaa inay ka yar warwareegaan, maalgashigeedu aanu badnayn.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa rajeeyey in bangiga uu fududeeyo helista maalgelinta horumarinta ganacsiga iyo wax soo saarka si loo abuuro shaqooyin cusub loona xoojiyo kobaca dhaqaalaha dalka.
Hambalyada kadib, waxaan runtii maanta sharaf inoo ah dhammaanteen inaynu joogno furitaanka ama daahfurka bangi cusub, bangigaasoo sida la sheegay xoogga saari doona qayb muhiim u ah dhaqaalahan, lafdhabarta dhaqaalahan, beeraha, xoolaha, kalluunka, qaybta wax soo saarka oo dhan. Bangigan oo aan ka rajeyno haddii Alla idmo in uu sida ay u qorsheeyeen business plankooda ku qoran inay qaadan doonaan kaalinta kaga habboon in dadka Soomaaliyeed dhaqaalaheeda dhaqaaladan ku tiirsannahay gacan u siin lahaayeen, terms fiican, shuruudo fiican oo khafiif ah oo laga soo bixi karana wax ugu siin lahaayeen haddii Alla idmo. Ka dowlad ahaan runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa horumarinta bangiyada. Sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, shalay bay ahayd markii bangiga ugu horreeya la aasaasay, maanta kii 14aad baan marin. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inay noo soo bataan bangiyadu, laakiin xirfadahooda iyo meelahay ka kala shaqeynayaanna ay kala duwanaadaan, si qolo walbaba meeshay ku habboon tahay ay shaqo fiican uga qaban lahay. Marka Bulsho meesha ay aadeen wax ka qabanaya meesha ugu muhiimsanayd baan isleeyahay. Kuwa kalena shaqooyin badan wanaagsan bay hayaan, laakiin dalkan xoolo iyo beero iyo ay ku tiirsan yahay runtii. Marka inay xoogga halkaa saartaan aad baan usoo dhaweynayn.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.